Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena imtixaanaha ahaa ee aanu ka sameynay silsiladii caanka ahayd ee Soomaaliyeed ee xigmadda badnayd ee Siinley. Haddaba silsiladii waxay inoo joogtay heestii sideedaad, taasoo uu tirinayay ninka la yiraahdo Siciid Saalax Axmed, kaasoo weerar toosa ku qaaday Gaariye. Haddaba heesteenna sagaalaad oo ka mid ah silsiladda caanka ah ee Siinley ayaa waxaa maanta noo tirinaya abwaan weyn oo Soomaaliyeed, khaasatan ka soo jeeda dhinacaasi Jabuuti, oo magaciisa la oran jiray Maxamed Cabdilaahi Riiraash. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Riiraash oo ku soo galay hees magaceeda la yiraahdo Sargooyo ayaa isagu sida ka muuqata xoogaana waa wardoon oo waxaad moodaa inuu wardoon yahay. Cabdiqays iyo Hadraawina midba waxbuu ku dhaliilayaa. Sidoo kale Gaariye iyo Siciid Saalax oo ka dambeeya oo weerar ku qaaday ayuu iyagana midba wax ku dhaliilayaa. Haddaba Riiraash ayaa heesta sagaalaad ee silsiladda caanka ah ee Siinley wuxuu ku bilaabay sida tan. Saxarlaan arko waxay tidhi saaxiib adaa garan ragga siinka curiyee ninba sawdka dhiibtee waxaad siin salaan guud. Safka wada ikhyaarta ah kolka xiga sidaan ahay sadarkeeda mariyo sug waxaan ku noolahay siday qaar u sheegeen. Salfudayd umaan dhalan cunta sixirtay maan ihi samir liidashana daa nimay soori qaadaa waa seefi qaadee. Soomaali weydii maan odhan sabool nacay waxaan idhi sad quudheed iyo soor nacaybeed subax aan ku gaarsiin. Saddex magac Ilaahay 30 horaan ka joogsaday sabadaa Jabuutiyo ninka sare aad sheegtana maan saarin araggee. Ha ii saasin meel kale ninka soo socdana waxaad odhan weli waan ku sugayaa samirkiina maan gabin walow saymo aan galay. Iga saar Ilaahay sahankii badh baa yimid sidaad sheegtay nagu diid wuu saluugay qaybaha qalinkiyo saxiixii. Wuxuu yidhi sabaan hore dadku wuu sinaan jiray wax saboola ma lahayn saranseerna muu jirin waxa saad la keenana. Ninna saa'id inuu helo uma sacabatumanayn surmigiyo abaaraha innagaa samaynee xagga sare kamay iman. Hadal lama surnaado oo lama sariigee in wax loo sargooyaa waa xaggay u socotaa. Samayaha rag kale qoro. Ima gelisa sooyaan surunsuurta madartiyo dhirta daala simanbaa u maraysa surimada iyo suryadoo idil. Aniguna sidaan qabo hadba waxaan sad gaadhsiin ubadkiyo saboolkoo saxalkoo aan reebaa waa xaggay u socotaa. Suurtiya qiyaamaha ninka soo dhoweeyow ninka samayda qiijee tii siniinta loo waday dadka kale u saafow. Ninka yidhi sidii hore safku weli kamuu tagin duqa sabawanaag yaal ee soo socdaa mee seefaha u haystaa. Inay saawir tahay garo ma mid eegga salalaa kolkii hore sahwiyeybaa sina loo wadaynbaa. Ma mid sidig irmaanayd haw sare ku maaloo sabadiisa qaar kale gaajadu ku solataa. Ku su'aalay adigee sideebaad u jeedaa weligayba saakaa subax layga tiriyaa sunniyihii basaasaan. Subag aan ku dhaashoo saadaasha kaan qabin waan ka sacabasayree adigaaba saaxiib sarsaraaya maydkee waxba saar ha ii tumin. Haddaba maanta intaa haynoo joogto heestii sagaalaad ee silsiladda caanka ah ee Siinley oo uu noo tirinayay abwaankii weynaa ee Maxamed Cabdilaahi Riiraash. Heestaas oo magaceeda la oran jiray Sargooyo ayaa waxaad moodaa nimankii ka horreeyey inuu midba wax ku dhaliilayo. Sidoo kalena sida ka muuqata waxaad moodaa inuu wardoon yahay.